Dowladda waxaan ku dhaliilaynaa, weliba qolada cadaaladda waxaan ku dhaliilaynaa, ama booliiska ama CID da, dadka inta la soo qabto guryaha inta la geeyo hunguriga la siinaayo mukayfka loo shidaayo sax ma aha.
Gacan ku dhiiglaha dilay macallinka runtii arrinta foosha xun la yimi, waxaanu codsanaynaa laamaha amniga in si deg dega loo soo qabto oo cadaaladda la hor keeno, iyadoon la odhan karin sidii horeba loo arki loo maqli jiray wuu baxsaday iyo halkan buu ka baxay toona.
Institution kasto ama hay'ad kasta oo maaragtay ka mid ah dowladda iyo ururada bulshada, haddii ay u istaagi lahaayeen ama ka dhiidhin lahaayeen waxa khaladka he dhacay iyo sidii loo sixi lahaa, dalka meeluu gaari lahaa.
Waxaan runtii ka tacseynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda tacliinta, gaar ahaan macallin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo iskuulkiisii iyo fasalkiisii iyo xaruntiisii lagu dilay, isagoo ardaydiisii iyo macallimiintiisii bahdiisii ku dhex jira, gacan ka xaqdaran ay dishay. Yaanu runtii halkan ka tacsiyeynaynaa. Waanu ka xunnahay runtii geeri fool xun oo argagax leh oo ka mid ah geeriyihii nagu socday usbuucii u dambeeyey ee foosha xumaa, mid ka mid ah oo aad mooddo inaan runtii macallimiinta dalka Soomaaliya oo intii dalku burburay, dowladda dhexe burburtay, dhib fara badan soo maray, oo mushaahar la'aan ku shaqeeya, oo duruuf adag ku shaqeeya, oo xaalkooda maarata aad u culus yahay, oo aan xaqoodii la siinin, haddana in dil loogu diro, dil loogu daro, runtii waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay oo argagax leh. Macallinka Ilaahay baa karaameeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meel sare la geeyey: in Allahu malaa'ikatahu yusalluuna calaa macallimi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igta iyo khalqigu waxay u ducaynayaan macallinka dadka khayrka baraya. Xataa alxiitaan fi lbaxr, xataa kalluunka badda ku jira wuxuu u ducaynayaa macallinka dadka khayrka baraya. In ardada la baro fadliga macallinku iyo qiimaha macallinku leeyahay oo lagu barbaariyo si macallinku u noqdo laambadii iyo shamcaddii bulshadan ayaanu runtii u baahan nahay. Gacan ku dhiiglaha dilay macallinka runtii arrinta foosha xun la yimi, waxaanu codsanaynaa laamaha amniga in si deg dega loo soo qabto oo cadaaladda la hor keeno, iyadoon la odhan karin sidii horeba loo arki loo maqli jiray wuu baxsaday iyo halkan buu ka baxay toona. Wax baxsan karaa ma jiro, waa ogtihiin. Meel loo baxsanayaana ma jirto. Guriga uu wax ku dilay guriga ku xiga ayuu ku jiraa, uu ku raaxaysanayaa. In la soo saaro oo dadka ehelka iyo qaraabada iyo qabiilka la'ah aanay mujrimka qarinin. Hadday qariyaanna iyagunbuu qaniini doona, sida halkan uga sheegnay ninkii abeeso koriya adigaa u aayi baa la yidhi. In arrintaa laga dhiidhiyo oo cadaaladda la hor keena aanu doonaynaa, sidii kuwii horeba cadaaladda loo hor keenay, innagoo runtii arrintaa ku celcelinayna oo doonayna marka dadka noocaas oo kale ah ay xumaanta noocaasa la yimaadaan in deg deg loo fuliyo cadaaladooda, si ay mujrimiintu ugu quustaan oo kuwa dhiigga dadka u soo hanqaltaagaya soo miliqsanaya ay cashar ugu noqoto. Marka la qabto inaan la daahinin oon wakhti badan lagu luminin, cadaaladda la hor keeno, wuxuu mutaystana la mariyo ayaanu runtii codsanaynaa. Waana arrin xanuunkeeda leh. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha u naxariisto macallinka, qabriga ha u nuuro, qaraabada iyo ehelka.
Haa, bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto macallin Cabdiraxmaan. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Macallin in la dilo oo lagu dhex dilo galaaskiisii asagoo joogo, oo loo dilo gabar macallin ah u tahaa canaanatay, waa musiibo. Maanta waxa aan goobjoog u nahay wax oo lama filaana waa macallinka waa kii lahaa karaamada, macallinka waa kii lahaa sharafta, macallinka waa kii risaalada gaarsiinaya dadka wanaagsan, macallinka waa barbaaryaha ubadka, macallinka waa kii soo saari jiray ubadka Soomaaliyeed ama ubadka o dhan soo saari jiray, akhlaaqda suuban ku soo saari jiray. Macallinka waxaa ka muuqatay muuqaal qurux badan oo sharfan. Wuxuu ahaa nin mutacalim ah, aqoon-yahan ah, ka soo jeeday qoys culamo ah ka soo jeedo ahay, daaciyo ahay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ugu baryaynaa insha Allah Ilaahay Jannaatulfirdows inuu geeyo. Waxaa ii soo hartay tan labaad, dadkii dhibkaas geystay oo qoyskaas gardarrada isugu hiiliyey oo sida arxandarrada ah isugu soo daba kacay, sida maamulihii iskuulka ka sheegayay idaacadda. Waxaan qabaa arrinkaas inay dowladdu gacan bire ku qabato oo qolooyinka dhibkaas geystay la raadiyo, la soo qabto, la ciqaabo, ciqaab rasmi ee la mariyaan rabnaa. Waayo dowladda waxaan ku dhaliilaynaa, weliba qolada cadaaladda waxaan ku dhaliilaynaa, ama booliiska ama CID da, dadka inta la soo qabto guryaha inta la geeyo hunguriga la siinaayo mukayfka loo shidaayo sax ma aha. Maanta haddii kii ugu horreeyey maalintiiba la qaarijin lahay, la dili lahay, maanta waxaan dhamma dhici lahaynin.
Dhibaatadan ku soo badatay magaalada, bulshada dhexdeeda ku soo badatay, oo habeenadii la smiraayo oo maalintii la smiraayo oo fasalladii laysugu dhacaayo, waxay mudan tahay in oo abaalmarin ama jisyadeedii la siiya dadka faciladaas samaynayo. Waa in la dedejiyaa, waa in la dedejiyaa. Waxaan leenahay macallimiinta Soomaaliyeed ama maamulayaasha iskuullada maanta go'aankay qaateen waan soo dhowaynayaa. Aniga waxaan ahaa asalkeydii macallin, waxaan ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada. Waxbarashada aad iyo aaday igu weyn tahay. Waxaan rabaa macallinka in la ilaaliyo. Macallinka waddanka oo intaan ka dhibaato badan ayuu waxuu haystay ammaano, wuxuu haystay karaamo. Maanta oo dalkeennii dawlad ka jirto oo isgoys walba booliis taagan yahay, macallinka in la dhibaateeyo oo weliba la tooreeyo asagoo waxba haysanin, dhibaataday leedahay wax la fiirsan kara ma aha. Waxaan ka codsanaa mar kale madaxda Soomaaliyeed oo hay'adaha fulinta iyo cid walba ay ku jiraan in ninkaas la soo qabto. Waan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda oo har iyo habeen halkan u taagan oo wararkeenna baahinaayo. Waa mahadsantihiin, wajazaaka Allahu khayran.
Maxaa ka dhigay faranjiyeerada isbitaalada yaalla kuwa cadaalad lagu raadiyo? Qof walba arka wuxuu leeyahay lama duugayo qofkaas ilaa qofka la soo qabto. So taas ma muuqanaysa in mas'uuliyaddii iyo qaanuunkii iyo sharcigii aad gacanta ku heydeen adinka gebi ahaanba aad awoodi laadiin inaad dhaqan gelidaan?
Annaga sharciyada waa soo saarnaa, fulintooda iyo ku dhaqankooda waxaa iska leh booliiska. Waxaan rabnaa waxa loo raadinayo firinjeerada ugu jiraan waxay tahay cadaalad in lagu helo, waayo dadka laga dilay waxay u arkayaan inay tahay qofkii firinjeer ku jiro qofkii kale lala sugaaho lala duugaahayay rabaan. Marka waxaan leenahay dadkaas dhibanayaasha ah oo dadkoodii duugan la oo har iyo habeen qof xanuunsan camal isbitaaladii u kor taagan, wallahi haddaad Digfeer tagto waad yaabaysaa. Faamilkii gabadhii Luul Cabdicasiis laga dili halkaasay dhooban yihiin, meeshaasay degan yihiin, joodarayaala u yaallo, isbitaalkay dhex dhooban yihiin. Haddii gabadhoodii wiilkii dilay maalintii laga soo dejiyey Xamar loo qisaasi lahaay, maanta isbitaalka waa ka faarujin lahay, waa ka tegi lahaayeen. Faamilkan wiilkan Cabdiraxmaanna waa la mid, faamilo kaloo saasoo kale ugu jiraa jiro. Waxaan rabnaa inaana go'aan aan qisaas ahayn laga qaadanin. Ma rabno, go'aan adag waa in laga qaataa, dowladdana waa go'aan adag inay ka qaadataa.
Waxaan u tacsiyeynayaa Ustaad Cabdiraxmaan Macow Maclow oo gacan ka xaq daran daraad ku dishay iskuulkii uu ku jiray oo cashir ka bixinayey ku yaalla degmada Madiina, gobolka Banaadir. Ilaah u naxariisto, ehelkii iyo maaragtay asxaabtiina samir iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada oo kaalin mug leh ka qaadatay xaqsoorkii iyo u istaaggii inuu helo maaragtay gacan ku dhiiglihii dariiqii saxda ahaa ee lagu abaalmarin lahaa gacantii maaragtay waxgeysatay sidii lagu soo qaban lahaa u istaagtay. 3 maalmoodna iskuulladii maaragtay gobolka Banaadir fasaxa siiyey. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Taasna waxay dhiiri gelinaysaa in cadaalad la helo. Institution kasto ama hay'ad kasta oo maaragtay ka mid ah dowladda iyo ururada bulshada haddii ay u istaagi lahaayeen ama ka dhiidhin lahaayeen waxa khaladka he dhacay iyo sidii loo sixi lahaa, dalka meeluu gaari lahaa wanaagga maaragtay, waxayna kaabi lahaayeen hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha amniga inay ku dhiiradaan inay howlahaas deg deg wax uga qabtaan. Aad baan uga mahad celinayaa mar kale. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan intii Soomaaliyeed oo xildhibaanada ay kow ka yihiin arrintaas ayaga laftooda iftiimiyey, muujiyeenna siday uga xun yihiin arrintaa iyada ah. Marka waxaan rajaynaynaa in si deg dega loo soo qabto. Hay'adaha amnigan mar kale ugu baaqaynaa inay arrintaas xil gaara iska saaraan, ceebteedana iska fogeeyaan. Xogta ma hayo oo saxda ah, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinkiis, waxaan maqalnay inuu ka baxsaday iskuulka una baxsaday gobolka Shabeellada Dhexe inuu u baxsaday. Waana rajaynaynaa insha Allah in ilaa dhiig Islaam ma qarsoome inuu soo noqon doono oo isaga iskeeni doonaan rajaynaa.
Shabeellada Dhexe marka la yidhahdo awoodda dowladda isku mid ay ka yihiin, dowladda Shabeellada Dhexe way maamushaa. Maxay tahay sababta qof inta Muqdisho uga baxsado oo Shabeellada Dhexe u dhumanayo?
Dalka waxaad xoogaal u tahay in weli hay'adaha amniga sidii la rabay aynan u xoog badnayn. Ninkii baxsanayana siduu doono ha u cararo, laakiin xaq muslim ama dhiig muslim wax qarsoomaya ma aha, wuuna soo noqon doonaa. Yarkii Luul dilayba wuu baxsaday, waana la soo helay, waa la soo qabtay. Waxaa laga soo qabtay xuduntii Eriyadii uu ka soo jeeday ama maaragtay deegaankiisa, ehelkiisaana soo qabtay.
Isla xisaabtan la'aanta iyo cadaaladda oo daahaysa inay gundhig u tahay in dhacdooyinkan ay soo noqnoqdaan. Baarlamaankiyaa tihiin, hay-adaha garsoorka iyo xukuumadda maxaad ugula xisaabtami la'dihiin in cadaaladda la dedejiyo, haddii xataa ugu yaraan aan laga hortegi karin in dhacdooyinkan ay dhacaan?
Waxay ka mid tahay hadalkan aan jeedinayn, waxay ka mid tahay dhiirigelinta. In laisdhaliilo, laisceebaysto un keliya looma taagne, waxaa loo taagan yahay in laysu iftiimiyo sida uu xaqu yahay, dariiqa saxda ana ay tahay.
Laakiin maalin kasta codsi baad u dirtiin dowladda.
Codsi maaha waxaan dirayno, waa baaq, codsi maaha. Codsiga kadibna waxaa ku xigi doona in la xisaabtamo. Aadaan u mahadsantay.